Sool iyo bulshadeedu iminka maamul gaara bay samaysteen, wasiiray samaysteen, madaxweyney samaysteen, ciidan bay samaysteen, hoggaan bay samaysteen. Maadaama Somaliland na iminka weli ay sheeganayso Sool, maxay arrimahaasi ka tari karaan oy ka qaban kartaa?
Never. Baabacdaa miyay tima ka soo bixi karaa? Oo waxaan dhicin wey. Waayo, dunidu waxay og tahay waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. 60kii baynu mar iskaashanay, waynu kala baxnay. Adduunyadana ma nihin labadii dowladood ee isku darsada. Ama anigu waxaaban haddii dowlad mahayna aynu kafaalo qaadaynu kala wareegnay UN iyo Talyaanigii, wayna wadi weyday, waynu ka noqonnay. Dunidana saas way dhacday, horey u dhacday.
Waxaa la saadaalinaya in madaxweynaha Somaliland awooday kaga hortagto ma haysaa?
Maasha Allah.
Inay isdabaqabateeyaan waa sida uu hadalka u dhigay, haddii kale lasoo saari doonaba uu sheegay maxkamadda dembiyada dagaalka ee Somaliland. Siyaasi Cali Waran Cadde oo aanu wax ka weydiinay xalka sida uu noqon karo gobolka Sool haddiiba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hore u yimi, wakhtigana la saadaalinayo madaxweynaha Soomaaliya inuu halkaasi yimaado, ayaa waxa uu sidoo kale kaga jawaabay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo, waxaana u horeeya dagaalka qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland maamulka Muqdisho ee uu hor kaasoo bilow u ah dagaal fool xun oo lagu hoobto oo aan hore uga dhicin geeska Afrika, iyo inuu ku ballaadhiyo dagaalkaa shucuubta geeska Afrika oo dabka isaga ku shidan uu wada gaadhsiiyo dhammaan dadka iyo dowladaha la deriska ah. Horjooge Xasan Sheekh wuxuu qaatay falsafad odhanaysa neef gowracani dhirta kama beydho ama geedaha kama beydho, oo macnaheedu yahay markii uu arkay in maamulkii koobnaa ee Muqdisho uu ku haystay inuu qarka u saaran yahay in laga qabsado, oo dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in lagala wareego maamulkiisii koobnaa ee ku koobnaa Muqdisho, oo Muqdisho ay gacantiis ka baxdo. Sidaa awgeed uu doonayo inuu dhiigga ku fidiyo dadyowga la deriska ah iyo dalalka la deriska ah sida Somaliland iyo Itoobiya iyo maamulada ka tirsan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland, oo iyagu imikaba ku wada dagaal military iyo mid siyaasadeed labadaba. Runtii arrintaasu waa arrin halisa, iskaashi ballaadhan, waana runtii arrin aan laga aamusi karin oo aan la sugi karin. Ummadda reer Somaliland inaynu qaadanno falsafadda tidhaahda maa ukhida bilquwa laa yastariddu ilaa bilquwa, baa lagu soo celin karaa. Waxaynu ognahay xorriyaddeenii luntay 60kii ee aynu doonaynay inaynu wax ugu kordhino ummadda Soomaaliyeed ee ina dhagartay ah, kumaynaan soo ceshan waxaan xoog ahayn. Maantana waxaa laynagu bilaabay dagaalkii la mid ah oo isna u baahan halkii aynu ka garaaci jiray ee laynagu yaqaanay inaynu xuquuqdeenna iyo dalkeenna iyo xorriyaddeenna iyo badaheenna iyo hawadeenna inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog umaad ku soo celin kartaa. Taa ummadda reer Somaliland baan ugu baaqaya. Ummadda reer Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa hadhaaga ka hadhay ee muddada 30-ka sano ah dilka iyo gawracu ku socday ee dhaqarqabaha iyo qaar Inay guntiga u xidhaan, inay iska tuuraan maamulka faasidka ah oo abbow way ku tegi maayeen, inay xoog way kari karaane ay muxuu aha ku muquuniyaan. Waxaynu ognahay dagaalkiisu inaanu ahayn mid sahlan Xasan Sheekh uu wado. Waxaynu arki jirnay dowlad wax xukunta oo hubku gacanteeda ku jiro oo taladu gacanteeda ku jirto oo dadka ay xukumaan u siman yihiin. Laakiin iminka maamulka Soomaaliya waxaa muuqata inuu xataa dadkii uu xukumayay reer Soomaaliya inuu isugu dhiibay hubka oo uu hubeeyey dadkii shucuubta ahaa ee maatida ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee reer Soomaaliya, isagoo uga jeeda beelaha ku wada dhaqan Soomaaliya inaanay weligood heshiin oo uu halkaa boqortooyo uu isagu leeyahay oo si aan boqortooyo noqon karin inuu muxuu ahaaye ka samaysto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, raggii boqortooyooyinka yaqaana ee reer Soomaaliya mayaan dhulka adigana inay kuu suuro geliso waan arkayaa, waa baabacadaas ka soo baxeen. Marka runtii waxaan dadka ugu baaqayaa reer Soomaaliya intooda hadhay si ay nabad ugu noolaadaan inay ku qaadaan dagaal xooga oo ay xoog iskaga kiciyaan, waayo nin nabad garanaya maaha, nin axran garanaya maaha, wixiisu waa lacag iyo kursi. Labadaasuna dadka Soomaalida ah guud ahaanba wax ka suuro gala maaha. Sidaa awgeed runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu bogaadinayaa khaas ahaan reer Somaliland inay u arkaan in duulaan badrheedh ah oo shacabka reer Somaliland laiskaga ka hor keeno uu wixii dunidu siinaysay hub iyo maalba inuu ku maalgeliyey si ay isaga hor keenaan, isaga hor keenaan dadka reer Somaliland. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa horjoogayaasha ama muxuu ahay horgalayaasha jooga Laascaanood ee uu ku adeeganayo Xasan Sheekh inay isdabaqabateeyaan intaan talafara ka haadin oo aan la soo hor joojin maxkamadda dambiyada dagaalka ee Somaliland. Ayaan iyagana ugu baaqayaa si dhaqsa ah. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo inay dalkooda siday horeba u ilaashan jireen ay muxuu ahaayey u ilaashadaan. Wax badan baynu nabad doonnay, wax badan baynu doonnay Soomaaliya inaan isku dhicin iyo maamulka Xamar, laakiin ka fursan maysa maanta inaynu idhaahno waar naga joog oo aynu ay dareemi karaan oo ah sidii laynagu yaqaanay inaynu gacanta u qaadno reer Soomaaliya mar hadday joogsan waayeen oo maamulkaa xune fadhiidka uu joogsan waayey siyaasad xumida isaga oo waxaa ogtiin samaynaya ayuu haddana maalin walba dowladaha caalamka wuxuu kula wareegayaa waxaanu doonayaan wada hadallo. Wuxuu samaynaya waynu arkayna waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn oo aan siyaasad dowladeed lahayn oon mid shaksi mid muxuu ahaye waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay u muuqataa. Wax alla wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo indhaha laga rido ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland, dowladii shacba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulaysiga oo maanta aanu arkayno inay heeryada iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan biyagana ugu baaqayaa si loo gaadho geeska Afrika in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraama oo xuduudadooda ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha. Bana way u dhimataa dalkeeda iyo dalkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeena qaado aynu ku bilowno. Maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna geesinimadii laynagu yaqaanay inaynu dalku difaacno oo dhiiggeenna ah.
Ayaan usoo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsanta ya may. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Horta waxa weeyaan dee dal waliba wuxuu leeyahay, qarannimaduna waxay leedahay xuduud dhul iyo cir iyo badintaba. Ummad wal oo dalkaa ku nool ama qaran ahiba waxa waajib ku ah muqadasa ama dastuuri ah inay haddii laga naga joog marka hore, laakiin hadday joogi waayaan in awood waxaynu leenahay ee Ilaahayna siiyey wax badan baynu ahbinay.
Maamul ma noqon karaan baad is leedahay oo arrintan ay ku dhawaaqay ma shaqaynaysaa?
Never. Baabacdaa miyay tima ka soo bixi karaan oo waxaan dhicin wey. Waayo dunidu waxay og tahay waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. 60kii baynu mar iskaashanay, waynu kala baxnay. Adduunyadana ma nihin labadii dowladood ee isku darsada. Ama anigu waxaaban haddii dowlad mahayna aynu kafaalo qaadaynu kala wareegnay UN iyo Talyaanigii, wayna wadi weyday, waynu ka noqonnay. Dunidana saas way dhacday, horey u dhacday. Xataa yacni dadka yidhaahda ictiraaf baanu doonaynaa ee reer Somaliland, waxaan arkaa inay khaldan yihiin. Ictiraafku waa mar dunida marun baa muxuu ahaye la qaataa. Markaana 60kii baynu qaadan, laakiin inaynu kala soo noqonnay iskaashigii oo magaceenna UN-ka yaallo, cidayn waxaynu u baahanay keliya dhexdeena inaynu hagaajinno, cadaalad ku wada shaqayno, cun iyo cuna arrinkeenu noqdo, nidaam wanaagsan oo aynu ku wada dhaqanno aynu yeelanno, oo inagu aynu is-ictiraafno. Laakiin in dunida kale ina ictiraafto waxaynu ka sugayna maha. Waynu haysanaa dowladnimada. Dowladda labaad ma jirto laba goor cid qaata xorriyad.
Madaxweynuhu gogol buu dhigay, madaxweynuhu gogol buu dhigay Ceerigaabo. Aan dhamays. Madaxweynuhu gogol buu dhigay Ceerigaabo. Gogoshaas maxaad ugu baaqi lahayd dadku u dhigay, hadday reer Sool tahay iyo hadday reer Sanaag tahayba? Gogoshaa maxaad ka odhan?
Soomaalida waxay tiraa nabad baa naas looga leh. Waana waajib islaami ah inaad dadkaaga ku eegto marka hore wanaagga. Marka waa fikrad fiican in nabad la qaato. Waanan ku hambalyeynaya dadka reer Sanaag inay badankooda ajiibeen. Waana runtii dadka gobolkaa ku nool anigu waxaan u aqaana dad maskax badan oo boqortooye ah oo intaa ku soo jiray boqortooye xukun. Way garanayaan halka masiirkoodu jiro iyo halkay ku nabadgeli wanaagoodu iyo halka nabaddu jirto way garanayaan. Marka dadkaas waan qabaa dadka reer Sool, muxuu ahaye reer Sanaag, inay yihiin dad xukunka yaqaan oo in la kala dambeeyo yaqaan oo aan arki karo inay muxuu ahaye nabadgelyo lagu soo dabaali karo. Waxaan u arkaa wax macquuloo dhici kara.
Caliyow, Sool iyo bulshadeedu iminka maamul gaara bay samaysteen, wasiiray samaysteen, madaxweyney samaysteen, ciidan bay samaysteen, hoggaan bay samaysteen. Maadaama Somaliland na iminka weli ay sheeganayso Sool, maxay arrimahaasi ka tari karaan oy ka qaban kartaa?
Horta waxa weeye dunida dee way jiraan waxa la yidhaha insurgents baa jira, dad fallaagoodoo kooxi way jiraan, degmo fallaagoodaa way jirtaa oo caalamka wax ku cusub maaha. Marka ninku hadduu fallaago sida horjoogayaasha iminka aan sheegaye khalday shucuubta ku nool Laascaanood, waa niman dan gaara leh, madaxnimo iyo waxaan maanta dee u qalmayn bay ku doonayaan oo ah dhiigga dadka. Marka taas wax suuro gelaya, wax hirgeli karaya caalamiyan iyo xagga Somaliland iyo qarannimada marka la eego maaha. Waa niman uun muxuu ahaye shidanaya dab naara oo ay ku dumaan. Waa niman shidanaya ee niman maamul samayn kara iyo cid u samayn kartaa midna ma jirto.
Waxaa saadaalinaya in madaxweynaha Somaliland awooday kaga hortagto ma haysaa?
Maasha Allah, Somaliland Siyaad Barroynu ogeyn innagoo aan dowlad ahayn oo sacabooley ah oo shacab ah ayaynu dowladdii Afrika ugu muxuu ahaye labaad ama saddexaad ahayd ayaynu haruuraa ku darray. Odaga yar miskiinka ee tusbaxaystay gar ku baxay ee habeen walba ardaa, laa xawla walaa wax alla wax awood uu leeyahay waxaanu iskaga tiranaa midna ma jiro. Somaliland dee horta lama odhan karo, kama odhan karto, waayo madaxweyne kastoo yimaada iyo dowlad kastoo timaada waxaa loo dhaariyaa xayndaabka kama beeri karo. Shacabkuna waxa weeyaan dadka ku ilaaliya xukuumaddooda nidaamkay dhigteen. Marka anigu ma qabo inay dowladdu fara ka laabanayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.